Waxaad og tihiin dadka reer Awdal, guud ahaan degmada Saylac, dhibaatada ka dhacday baad ogtihiin. Dal iyo dibad waa laga dharagsan yahay. Waxaad ogtihiin Saylac inay magaaladii Saylac la odhan jiray beledweynadii labaad noqotay. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Awdal, dal iyo dibadba, inay dadka walaalahooda ee dhibtaasi ku habsatay ay ka warhayaan oo ay dhibaatada la qaybsadaan oo ay la dareemaan. Waxaa iyaduna nasiib darro ah, waxaan daawanayey tiifiyada shantii cishe ugu dambeeyey, Saylac wixii ka dhacay weli mas-uul xukuumadeedoo soo hadal qaaday maan arag. Waa magaalada, sidaan horeyba u sheegay, madax cashuurku ka dhaco. Dakhliga ugu badan ee galbeedku waa magaalada labaad ee uu ka xerooda weeyaan, ee xitaa dadka madaxoogii la cashuuro wax ku soo noqdaa ayna ma jiro. Masiibadaa iyo dhibtaa maanta ku habsatayna wax dheg jalaqu siiyey ama hadal qaaday ma jiro. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane madaxweyne, Saylac maamulkii ay ka tirsanayd haddii uu dayacay, haddii uu gurmad ka waayeen, adaa maanta ugu dhow. Maanta shacabkaygii reer Saylac xitaa dariiqyo gurmadkii ay u maraan bay laayiin, riiqda daadkaa meeshaa galay ee magaaladaa galay oo keenay. Waxaan madaxweynaha aad iyo aad iyo aad uga dhur sugaynaa oo aannu ka rajaynaynaa oo aannu ka codsanaynaa inuu gurmad laxaad leh ka geysto. Haddii ay dayaceen dawladdii iyo maamulkii ay ka tirsanaayeen, madaxweyne, adaa ugu dhow. Somaliland guud ahaan, shacabka reer Somaliland, xisbiga Waddani laydhaha dhibaatooyin badan baa soo dhacay. Dhibaatooyinkaa dhacay waxaa ka mid ahaa xadhig baa ka mid ahaa, sharci jabin baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa wax fara badan baa ka mid ahaa. Waxaan arkayey rag fara badan oo dhoosha aad ugu qoslayay oo siyaasiyiina oo iyagu u haysta in xisbiga Waddani wax la yeelay. Waxaan raggaa leex, Waddani wax lama yeelin. Waxaa wax la yeelay waa shacabka reer Somaliland iyo sharcigoogii weeyaan. Haddii sharciga wax la yeelo, shacabku wuxuu ku wada joogayaay aad iyo aad bay u hoosayn. Maanta xukuumaddeennu waxaad arkaysaa madaxweynihii joogay inuu dhagaha ka firaystay cid walba. Waxaynu arkaynaa komishankii naga daayaan nidhi wuu diidey. Waxaynu arkaynaa naga soo beddela wuu diidey. Waxaan arkaynaa xadhig, waxaan arkaynaa cabburin, waxaan arkaynaa cagajuglayn, waxaan arkaynaa iyadoo sharciyaddii degta lagu qaatay. Ragga maanta qoslaya ee siyaasiyiinta ah ama qaarkood isku sheegayaan, waa ayaan darro marka sharciga la jebiyey inay rag badan aad u qoslaan. Raggaa waxaan leeyahay, wax lama yeelin xisbiga Waddani, sharciyaddii baa la yeelay. Dariiqa maanta ay ku socoto haddii ay ka beydhi weydana oo aynu halkaa dib uga noqon weyda, ay maanta xukuumaddaynu hoggaamisaa dib uga noqon weydana, shacabka reer Somaliland, inta Somaliland jecel iyo inta necebba, Somaliland waxay ku dambayn doontaa boqortooyo yar oo xakunta qabaa'il, oo kadib boqorkeennuna uu yahay madaxweynaha maanta jooga, oo maaragtaanay qabaa'ilkaasi ay noqdaan oo ay u kala jabaan in mubaayaco la gasha qabiilooyin iyo reero mubaayaco boqorkaa la gala iyo in dagaal kala hor timaadda. Haddaan maanta sharciyaddaa u hiilin weyno, dib loo soo noqon waayo, dawladnimada aynu sheeganaynaa iyo qarannimadeennu halkaasay ku dambayn doontaa. Ninkasee u haysta ee qoslaya ee isleh maanta Waddani jacbaa la gaadhsiiyey, nin kalehow, war Waddani wax alle wax la gaadhsiiye ma jiro. Waa sharciyaddii dalkan u taallay waxa maanta laga hadlayaa. Waxaan arkayey in indho indho laydhaa oo aad u qoslayey oo aad u dhoolla caddaynayey oo dhinacna ka hanjabayey, muddada la kordhiyey xaaraantaana ku faraxsanaa, kii kuwii kordhiyeyna uu ka mid ahaa. Indho indho Siyaasiyan anigu waxaan u aqaannaa in masaariifaysta hagardaamada tolkii gobolka uu ka soo jeedo dhibaha gaadhaya, nin isagu iyo cayadooda ku macaasho oo masaariifaystaan u aqaannaa. Waan maqlayay hadallaa uu nagu soo lahlahaana, waan maqlayay. Awal ninkaa markaan arkay aad baan ula yaabi jiray ee saxaafadda waagii hore ku arki jiray. Imka lama yaabo, Awda lafteeda dhowr indhaindho kale ka soo baxeen, dhowr indhaindho kale yaa ka soo baxay oo marka ay madaxweynaha isxasuusinayaanay tabacoogii iyo ololihii wixii ay u galeen isxasuusinayaan ama ay xil ka raadinayaan, annaga na sii mara, annaga na sii mara. Waa waxaan leeyahay, anu waxba ka odhan maayo, waa indho indho kaluun.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed oo weli sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale farriin iyo baaqba u diray taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay inuu ilaaliyo wada shaqaynta ka dhaxaysa booliska iyo shacabka Boorama. Waa kan Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo arrintaasina ka hadlaya.
Gobolka Awdal wax badan baan ka hadlaynay. Waxaan maanta la hadlayaa taliyaha qaybta booliiska Booramaan la hadlayaa. Mudane taliye, shacabka reer Boorama iyo booliiska aad taliyaha u tahay ee sargaalka nabadgelyada u sarreeya tahay waxaa ka dhaxeeya iyo ganacsatadaba wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa. Intaan ogahay ee xisbigu ogyahay, waxaannu dareensan lahay dadku inay jecel yihiin nabadgelyada, booliiskana aad ula shaqeeyaan. Booliisku haddii aanay la shaqaynin shacabkuna, booliisku shaqadoodu meel ma marto, waad og tahay. Waxaan maqlayey bangiyo iyo goobo caafimaad oo ciidanka booliisku hadhcad galeen oo ay si sharci darraa u galeen oo la baadhayay baan arkayey. Mudane taliya, waxaan kuu sheegayaa oo aan ku ogeysiinayaa tallaabadaasi inay soo noqoto aad baan uga digayaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa shacabka iyo ganacsatada iyo booliiska in colaad la kala dhex dhigo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa inaad ka foojignaato talooyinka lugooyada ee saraakiisha kaa hoosaysa qaarkood bixinayaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan taladaa uga foojigno, kula fiiro gaara u yeelaban leh. Anugu waxaan u haystaa khalad ka dhacay booliiskaan u haystaa. Waxaana taliyaha kula talinayaa booliiska iyo shacabka iyo ganacsatada iyaan la culaysiin. Taliye, nabadgelyadaada ka mas-uula, waad og tahay Boorama inaana dhiibi jirin, laakiin tallaabooyin aan fiicnayn markay ciidankaagu qaadaan waxaa iman doontaa inay shacabka iyo booliisku isnacaan. Aad iyo aad iyo aad inuga digtoonaataan uga sheegeen. Guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan maanta anigu leeyahay oo aan halkan uga farriin uga dirayaa: war sharciyadda haddaynu ku kala tegno, waxay dawladnimadeennu ku dambayn doontaa boqortooyo Boqor Muuse hoggaamiyo oo qabaa'ilka badhna ay isaga mubaayaca wixii loodhan jiray kula jiraan, badhna dagaal kala soo hor jeestaan.